Dabcan markaan imaadno qaabkan u wajahayna waxa weeye inaanu waraysanno dadka waxgaradka iyo dowladda iyo mucaaradka iyo cid walba oo aanu xal bidayno, isimada, siyaasiyiinta kale. Dabcan anagu markaan nimid islaameynkiiba waxaan u tagnay madaxweynaha. Dabcan dowladda Puntland irid beeleed iridda laga soo galaana waxa weeye madaxtooyada weeye madaxweynaha. Marka inaan isaga aragno marka u horeysa, kabacdina saad la socotaan hadda waxaanu ku jiraa shirarkaan la galaynay isimada, siyaasiyiinta, mucaaradka, xisbiyada, ururada siyaasadda, xisbiga lama noqonin, ururada siyaasadda iyo cid kastoo aanu bidayno xal oo dee caqli iyo garasho iyo wanaagga Puntland u saaxiiba.
Sidaad sheegtayba dhinacyo kala duwan ayaad la kulanteen, sida Madaxweyne Deni, mucaaradka qaarkood. Haddana waxaa idin qorshaysan inaad isimada la kulantaan iyo dhinacyo kaleba. Kulamadii aad siyaasiyiinta la yeelateen maxaa idinkaga soo baxay?
Walaalay, waxa weeye waa weli oo dee waa bilow wadahadalka iyaga iyo shirarka iyagu. Hadda waxaan kasoo baxnay Islaam Ciise, xalay waxaan isragnay Islaam Bashiir. Odayaal badan oo kalena waa noo dhiman yihiin. Ururada bulshada waanu is aragnay, wasiirada qaarkood oo howlahan ku taxalluqa oo ka shaqaynta ama dimuqrasiyadda ha noqoto ama processka ha noqoto waa is aragnay. Marka madaxweyne waa is aragnay, laakiin weli waa bilow. Haddee daraad baa nimid, shalay un baan joognaa iyo maanta. Marka waxa meesha yaallana wax sahlan maaha. Marka kolley de waqti badan bay qaadanaysaa, processku waa dheeraanaya, dhabar adeeg badan bay u baahan tahay, kulaalaabasho badan bay u baahan tahay. Marka weli bilow wey, walaash.
Inagoo og inay weli bilow tahay, laakiin idinkuna hawshiina aad durbowa bilowdeen oo dhinacyo qaar aad la kulanteen. Intii hadda aad la kulanteen maxaa ugu waaweyn oo ay ka cabanayeen?
Waa aragtiyo kala duwan oo laga qabo processka dawliga ah, ama ha noqdo democratization processka ha noqdo, ama doorashada iyo waktigeeda ha noqdo, ama waxyaaba badan oo kalaa jira oo dadku ay isku maandhaafsan yihiin. Marka annaga waxaan u baahan nahay qaab wanaagsan oo midnimo ah oo wadajirnimo ah wax kastoo la sameynaya in lagu galo oo ay ku hagaagaan insha Allah. Marka taasun baan ka shaqaynaynaa, dadka la soo dhoweeyo, aragtiyaha kala duwan oo la kala waa in lasu soo dhoweeyo. Marka waan aad ba very hopeful, aad baan u rajaynaynaa inaanu ku guuleysan doono insha Allah.
Aragtidooda marka laga soo tago, rajada intay dhan tahay inay iyaguna ku qancaan wixii aad usoo bandhigtaan?
Horta annaga mas'uuliyaddana saaran waxa weeye inaan dhinacyada kala duwan dhegaysano, wixii markaan anagu aan u aragno macquul iyo isu soo dhowaanshan aan ka shaqayno. Dee qaadashada iyo inay waxaas hirgalaan waa wax Ilaahay ku xiran, moogtahay, iyo dadkaasi hadda sida ama ay u qaataan. Laakiin anagu walaashay wanaag baan u nimid, dan kaloo aan Puntland kalena ma jirto. In dadkaasi ay nabad helaan, inaan xabadda ma dhicinin, in waxa laisku hayo is-afgarad iyo wadajir lagu dhameeyo. Kabacdina waktigan kala guurka ah, marxaladda kala guurka ah oo doorashooyinkii ay madlan yihiinna, in qaab la isla ogol yahay oo wanaagsan lagu aado insha Allah.
Adinka siyaasiyiinta ahaan qaarkiin waxaa la idinku eedeeyaa inaad dhinac u xaglisaan, ha ahaato dowladda ama mucaaradka. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Mucaaradka iyo dowladda midna aabaya hooya midna ma dhalin. Wax danahoo gaar oo anugu aan ka leynahayna ma jirto. Wuxuu guriga naga hadlayaa Puntlandna ma jirto. Maxaa marka ugu kala yaxanaynaa? Waxaas waa iska propaganda iyo hadda moogtahay social media wax la yihahdaa soo baxay oo qof walbaa microphone buu haystaa, kii caqliga xumaa, kii doqonka ahaa, kii waala, kulli moogtahay microphone bay haystaan. Marka waxaase walaale waa iska propaganda wey. Annaga mas'uuliyad na saaran un baan gudanaynaa. Haddii nala ka aqbalana alxamdulilah, haddii kalena waxa weeye allahuma balaqtu weeye. Warka anagu wixii ra'yiga ahayd waa soo gaarsiinay. Berritana inaan dhala eedana la oran maxaad u tegi weydeen, maxaad wax u qaban weydeen. Intaasun weeye, wax kaloon dalan kalena ma jirto.
Inkastoo hadda aad dadaalo wadaan, Puntland hadda khilaaf baa ka taagan. Xaalka Puntland maxaad u aragtaan?
Wallahi Puntland dee mogtahay dagaal waa dhacay, magaalada caasimadda waa ka dhacay, laakiin sideeda kale niyadda dadka iyo qalbiyada dadka iyo aragtida dadweynaha markaan eegno, waxaan is leeyahay shaqaagaa dhacday, wax Ilaahay qadaray weeye, waa laga baaqsan karay, ma aysan dhicinin. Laakiin hadday dhacdayna in laga gudbo marxaladda, marxalad kale loo gudbo oo wanaag loo gudbo oo wixii dhacay layska waraysto, kabacdina hore loo socdo. Dadkuna taas kulli waa ku baraarugsan yihiin meel kastay joogaan.